Asalaamu calaykum saaxib, waan ku salaamay. Qofka dhalinyarada sideedaba waxaa ku hareeraysan duruufo fara badan. Duruufahaasi nooc kastoo ay yihiin, haddana qofku waxay ku xidhan tahay hadba inta uu dadaalkiisu leeyahay. Waxaa jirtay sheeko aad u xikmad badan. Sheekadaasi wiil dhalinyaro ah ayaa waxa uu ka fikirayay inuu guulaysto, haddana mar walba waxuu eedeyn jiray deegaanka uu ku nool yahay iyo dadka ku hareeraysan. Adigu hadba hawsha uu hayo waxa uu u sababeyn jiray eedo iyo waxyaabo uu usoo jeedinayo dadka iyo deegaanka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxuu la kulmay oday waayeel ah. Kadibna wuxuu weydiiyey, sidee baan u guulaysan karaa? Kadibna odaygii waxa uu soo qabtay koob biyo oo agtiisa yaallay. Inta uu koobkii biyaha biyihii ka daadiyey ayaaba uu dhiibay oo uu ku yidhi, koobka maxaa ku jira? Kadibna intuu wiilkii eegay ayaaba waxba ka arki waayey. Kadibna odaygii waxa uu tusay dhibic biyo ah oo koobka ka dhex tegay. Kadibna wuxuu ku yidhi, qofku waxa uu guulaysan karaa marka uu u fiirsado waxyaabaha agtiisa yaalla. Haddaba waxaanu sheekada ka baranaynaa in qofka dhalinyarada ahi uu wax joogteeyo, waxna u fiirsado si uu duruufaha iyo carqaladaha hor yaalla uga gudbo. Sida aynu la wada soconno, dhulka Soomaalidu nooc kasta oo dhinac kasta oo ay tahayba waxaa jira duruufo ku hareeraysan qofka dhalinyarada. Taas waxaad kaga gudbi kartaa in aad barato xirfado cusub, inaad barato CV qorista, kamaradaha, edit garaynta, noocay doontaba, skill kasta, leer xidhista xataa. Haddaba duruufahaas oo dhan waxaad kaga gudbaysaa inaad wax barato, weliba waxa aad baranaysana aad joogtayso ood noqoto qof ku fiican. Markaynu intaa kasoo gudubno, maansadan waxaa la yidhaahdaa aan halkan idinkula wadaagayo, Qofna Duusi Hays Odhan. Maansadu waxay ka warramaysaa nolosha iyo isbedeladeeda. Haddaba waxaa jirta qofka dhalinyarada ahi in uu mar kasta mataqaanaa duruufaha iyo dhibaatooyinka ku hareeraysan uu isku dhiibo ama mataqaanaa uu bilowda barto ama wax kale uu barto. Marka waxyaabahaas oo dhan wuxuu kugu gudbi karaa inuu wax joogteeyo, weliba wax isaga faa'iido oo naftiisa anfacaya, noocay doontaba ha noqoto. Haddaba maansadu waxay odhanaysaa, mar kastoo ay duruufuhu darafkeeda joogaan, naftu daal ma daysee, wax dadaalku kaa xigo ha ka dawarin khayrkaa. Maalmahan isdaba yaal, inkastoo ay ku durayaan, marna ay ku dagayaan, marna ay ku dagayaan, marna deeq ku siiyaan, marna dabar ku jarayaan, waxaad doonaysoo idil intaad dunida nooshahay ku dul joog halkaagoo ha dib dhigin hankaagii. Maray kugu darnaydoy ku dabreen ayaamuhu, qofkii diifta kaa tiray, libintaada diidiyey, guushaada dabadeed ha ka duuban foolkee, dib u celi abaalkii. Intii dowgu dheeraa, qofkii kula dardaarmee tala doora kuu huray, guushaada dabadeed ha ka duuban foolkee, dib u celi abaalkii. Dadka kii ku dhibi jiray, shaarkaaga dahabkaa magac xumo ku dedi jiray, hadday daniba keentaba ha ku digan markaagee, laab dabacsan soo geli. Daraad iyo wixii tegey cindigaaga yay duwan, gocashana kasii durug, berritii dibkii xiga u diyaargarow uun. Waxa uunka kala dila iyo weedho laga dido dibnahaagu yay tirin. Gobinimo dadkaa lehe, danyartiyo miskiinkiyo dugso ruuxa taag daran. Haddaad duunya hanatana damiirkaagu yuu falin, qofna duusi hays odhan. Haddaad duunya hanatana damiirkaagu yuu falin, qofna duusi hays odhan iyo ku doorin maalmuhu. Hadba gelin dabeecado, fariin duudka sare taal wejigaagu yuu dirin. Ka dabaala ceebaha, ka did ruuxa kugu haga. Qofka daacad kuu jecel u daryeel sidii wacan, ha ku dayin gef oo idil. Dadna wada xul maahee, darajooyin kala sii, ha ku kala dambeeyaan. Adigoo cashar ka dhiganaya waxyaabahan kuu soo wadaagnay maasada gudaheega iyo duruufaha kugu hareeraysan nooc kastoo ay yihiin, way dhammaanayaan. Marka qof kastoo dhalinyara wax kula talinaya inuu samirka badsado, waxna joogtayo.